إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب أجود ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في رمضان. عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ، يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن، فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة. Bisha Ramadaan waxyaalo badan oo daacaada baa matluub ah, maadaama ay bil cibaado tahay, maadaama ay bil taqwo tahay, maadaama Ramadaanku uu yahay gabaad iyo junna naarta Ilaahay looga gabado, acmaal badan oo awqaadda kalena runtii mashruuca, haddii fardu siyaami Ramadaan laga reebo, fardu siyaam, asiyaam alfard waa un bisha Ramadaan keliya, laakiin acmaalulbiri kale oo awqaadda kaleo mashruucana Ramadaanka dhexdiisa bay mu'akad tahay. Acmaashaasoo runtii ah junna ah, yacni gaashaan looga gabado iyo gabaad caradii Ilaahay iyo cuquubadiisa looga gabado. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa aljuud. Juudku waa deeqda, inuu qofku sadaqada badiyo oo wax deeqo, oo inta uu wax sadaqeeyo in ka badan bisha Ramadaan dhexdeeda uu badiyo, weliba inta uu asminada kale uu wax sadaqaynayo in ka badan inuu bishaa huro, isagoo weliba nabigeena ku dayanaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu sidaa buu ahaa, waa deeq badnaa sidiisaba. Wax deeq iyo wax bixin nabiga kula tartamayaahi ma jiro sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kaana ajwad annaas, dadka waa ugu deeq badnaa. Inta uu wax deeqo markuu ugu deeq badnaana bisha Ramadaan bay ahayd, walaa siyamaa markii Jibriil u yimaado, sida xadiidka soo socda aanu ka faa'iidaysan doono. Sidaa darteeda masaladaas baab buu ka dhigay Imaam Albukhaari, baabun ajwadu maa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, intuu nabigu ahaa markuu ugu deeqda badnaa, ugu waxbixinta badnaahi, yakuunu wuxuu ahaanayay fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Nabiga deeqdiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama wax la weydiiyey maya ma odhan, wax nabiga la weydiisto maya ma odhan. Wax kastoo nabiga gacantiisa soo gala intay rababa ha la ekaadeene kuma sii daahin ilaa uu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama, Jabalka Uxud oo dahab ah kulligiis, waa buuru aad u weyn oo Madiine ku taalla, haddii la ii dhiibo 3 maalmood ima soo marteen iyadoo wax ka baaqi yihiin, kulli waa bixi lahaa. Allaahumma hadday yihiin waxa ka soo haray waxaan dayn u dhigay, dayn lagu leeyahay, dayn loo dhigay unbaa ka soo hari lahaa. Sidaa unbuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddana markuu ugu deeqda badnaa waxay ahayd markii Ramadaan soo galo. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata ibnu Mascuudin Almascuudi, wax badan buuna soo maray Cubaydullaah ibnu Cabdillaahi ibni Cutba, Cutbahaas oo Ibnu Mascuud ah iyo saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud ee mashhuurka ahaa ayaa walaala ahaa. Cutbana waa saxaabi kale. Ana bna Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu, Cubaydullah waa taabici, marka Cabdillaahi bni Cabbaas buu ka warinaya. Ana bna Cabbaas, yacni Cabdallah bni Cabbaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, dadka kan ugu deeqda badan xagga khayrka. Yacni kelimatu khayr markii la yidhaahdo birigoo dhan baa soo gelaya, laakiin hadda waxaa laga hadlayahay waa sadaqada, oo xoolaha mararka qaarkood iyo maalka la sadaqeeyo ama maalkao dhan guud ahaan waxaa lagu itlaaqaa khayr. Nabiga xadiid baa jiray, qola u timid nabiga, markaasay wax weydiisteen, wuu siiyey, haddana way weydiisteen, wuu siiyey, haddana way weydiisteen, wuu siiyey, wixii uu hayoo dhan buu dhammeeyey. Markaabuu nebigu ku yidhi: wax khayr ah oon idinka hagranayo oon idinka kaydsanayahi ma jiro. Qofkii deeqtoonaada Allaha deeqo, qofkii sabrana Allaha sabarsiiyuu ku yidhi nabigu sala allahu caleyh waaalih wasalam. Khayrka marka nebigu sheegayay markaa waa xoolaha. Qur'aankana waa ku timid wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Yacni bini aadamka markii laga hadlayay, ay lixubbi almaal, xoolaha. Dadku waa xoolo jecel yahay, qof xoola necebi ma jiro. Bashariyadii bini aadamka oo dhan xoola jacaylka way wada wadaagsadaan, laakiin khayrka kale dad neceb baa jira, soo ma? Marka khayrka aayaddu ka hadlayso waa xoolaha. Marka inkastoo nabigu sala allahu calayhi wasalam khayr aakharo, khayr diin iyo khayr adduunyaba uu nabigu deeqi jiray, laakiin hadda xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa kii xoolaha ahay oo sadaqada ahaa. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama ajwad annaasi bilkhayr, ay bilmaal. Maalka aad buu nabigu u bixi jiray uguna deeq badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, inta uu yahay markuu ugu deeq badan yahayna fii Ramadaan bay ahayd. Isagoo aad u deeq badnaa buu haddana markuu ugu deeq badan yahay waxay ahayd Ramadaan markuu soo galo, gaar ahaan Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, markii Jibriil nabiga u yimaado. Wa kaana Jibriilu calayhi asalaam, Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu, ay yalqa anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la kulmi jiray kulla laylatin fii Ramadaan, hamiin kastoo Ramadaan ku jira Jibriil waa iman jiray, nabigu wuu iman jiray sala allahu calayhi wasalama, xataa yansalikh, ilaa Ramadaan uu dhammaado. Hamiin kastoo Ramadaana Jibriil waa soo degi jiray, nabiguna wuu iman jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, min bidaayati Ramadaan ilaa nihaayatihi, xataa yansalikha ay xataa yantahi, ilaa uu dhammaado. Muxuu qaban jiray marka? Yacridu calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu qur'aankuu ku dul akhrin jiray, wuxuu ku dul akhrin jiray nabigu Jibriil alqur'aana, qur'aanka. Sida ardayga innaga qur'aanka bartaahi uu macallinkiisii ugu dul akhriyo, ama shiikha uu rabo inuu ijaazo ka qaato qiraa'aadka uu ugu dul akhriyo, shiikhu uga dhegaysto, ayaa Jibriil nabiga qur-aanka uga dhegaysan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Liannahu nabiga yaa macallin u ahaa? Jibriil, soo ma? Jibriil. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam yacridu calayhi Yani cardiga waxaa weeyaan ardayga akhrinaya qur'aanka, macallinkuna waa dhegaysanaya, soo ma? Haakada annabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra' alqur'aana cala Jibriil wa Jibriilu yastamic, yacridu calayhi alqur'aan. Qur'aankuu ku akhriyi jiray nabigu Jibriil habeen kastoo Ramadaan ah. Idan marka waxaa weeyaan bisha Ramadaan waxyaalaha looga faa'iidaysto iyo daacaadka laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, kathratu qiraa'ati alqur'aan. Qur'aanka iyo Ramadaanna waa isleeyihiin, oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha dhanba maxaa loo Alla noogu dooray inay u noqoto zaman la soomo soonkii faradka ahaa? Maxaa zamanka looga dhigay? Markuu Ilaahay uu soo aayaddii kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, maxaa ku xigay? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Yacni zamanka Ilaahay uu u doortay soonka faradka ahaa waa Ramadaan. Waxyaalaha loogu doortana waa bishii qur'aanku soo degay. Marka calaaqa ka dhaxaysa, waa shahru lqur'aan. Sidaa darteed waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo deeqdaa iyo qur'aanka oo in badan la akhriyo. Markaa buu yidhi Ibnu Cabbaas: faidaa laqiyahu Jibriilu calayhi asalaam, haddii Jibriil nabiga la kulmo, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayr, khayrka kii ku deeq badan buu ahaa, min alriixi, dabayshu uga deeq badnaa, almursalati la diray. Dabayluhu manaafic fara badan bay leeyihiin. Manaaficdooda waxaa ka mid ah roobka ee daruurahay kaxeeyaan oy wadaan. Daruurtuna markay roobku uu da'ayo way firdhisaayo, way qaybisaa, ila roobku waa un biyo soo shubmaya. Marka way firdhinaysaa, iyadoo dhibcaabay dhulka soo gaari. Marka daruurta oo roobka badan sidee roobku da'ayo, dhibcaheeda ma xisaabi karnaa annagu? Ma tirin karnaa? Waa maya. Waana juud iyo deeq Rabbi Ilaahay, Rabbi xaggii ka timi weeye. Yacni bini aadamku awooddooda hadday isu geeyaan, yacni ma baahi tiri karaan bini aadamka baahida uu biyaha u qabo. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala daqiiqado yar daruur roobahoo da'day unbaa ummadda dhan ku filan ama khalqigoo dhan ku filan. Marka dabayshaas roobka firdhinaysa nabigu sala allahu calayhi wasalam waa uga degdeg badnaa deeqda iyo khayrka. Dabayshu waa surco badan tahay, aad bay u socod badan tahay, u degdeg badan tahay, u surco badan tahay. Yacni halkan buu daruurtu ka bilaabanaysaa, markaasay wadaysaa, markaasaa dhul adiga aadan gaarteen oodan maaragtay muxuu ahaa dhib aad ku gaari lahayd bay saacado yar daruurtu ku idilaynaysaa oo khayrka o dhan ku camimaysaa. Wahaakada khayrka nabiguna sidaasuu caam u ahaa, nabiguna ugu dadaal badnaa. Yacni intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa deeqda nabiga sala allahu calayh wasalam siday u badnayd. In marka uu nabigii lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, sifaadkiisii iyo tilmaamihiisiina wax uun ka mida laga kasbado, addoommaha mu'miniinta way u habboon tahay. Baabu man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi fi sawmi. Saciid almaqburiyu can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Kitaabu sawm bilowgiisa markaanu soo maraynay waxaanu nidhi macnihiisu alimsaaku can almuftiraat, waxyaalaha qofka afuriya inuu qofku ka af haysto bay ahayd. Waxyaalaha marka wax afuriyahina waxna waa wax xisi ah, sida cuntada iyo cabbitaanka iyo jimaaca oo kale, kuwaasi waa fasaadinayaan soonkii, waa fasaadinayaan. Waxyaalo kaleetoo macnawiya baa jira oo la iska ilaaliyo, aathaama, cunto maaha, cabbitaanna maaha, jimaacna maaha. Waxaa laga yaabaa marka soonkii inay fasaadiso oo ajarkiisii o dhan ay baabi'iso. Waxaa ka mid ah alqowl, qowlu zuur iyo alcamalu bihi. Qowlu zuurku muxuu yahay? Waa been iyo oon iftaro iyo waxaan habboonayn oo idil carabkaaga ka ilaasho, iyadana ka soon.
Cayda iyo lacanada iyo warxumada iyo waxaasoo dhan ka soon iyadana, sababto ay tahay soonkaagay dhaawacaysaa. Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, man lam yadac, waa xadiid weliba lafdigu uu baabka ka dhigtay Imaam Albukhaari sida noo iman doonta. Man lam yadac, qofkan ka tegin, qofka saa'imkaabaa laga hadlayaa ama qofka saa'imkaabuu hadda ku socdaa. Qofka saa'imka, man lam yadac, qofkan ka tegin oo min asaa'imiin ah, qowla zuur, hadalka zuurka, buhtaanka, beenta ah, lacanadda ah, ismiga ah, waxaasoo idil qofkan ka tegin, iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa, fi sawmi, soomka dhexdiisa aan ka tegin. Jawaabtu maxay noqon? Xadiidka soo socota bay ku jirtaa jawaabtiiyo, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu sharaabahu wey. Qowla zuuri garanay oo waa waxa qofku uu ku hadlayoo ismiga ahoo Ilaah iyo rasuulkiisuba necab yihiin. Laakiin alcamala bihi waa maxay? Qowlkii zuurka ahay baa laguu sheegay, waadna rumaysay, waadna ku dhaqantay. Maxaa ka mid ah meelaha lagu fadhi ku diriro? Been badan baa lagu beegaa. Marka beentaas lagu beegayo wax badan baa adiga ku raalli gelinaya oo naftaadu waxa weeye inay jeceshahay inay maqasho. Waxayna u badan tahay been la soo dhoodhoobay oo la iftirooday inay tahay, oo marka aad rumaysid ood adiguna warisid, ama beenaha meelahan social mediaha la soo dhigo ayagaa ugu dhib badan, kuwabaa ugu dhib badanoo runaa la moodaa, waa la akhriyaa, waa la faafiyaa, waana sooman yahay qofkii. Waxaa oo dhan ka har, ka soon. Alcamala bihi bay soo gelaysaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi bay soo gelaysaa. Saciidun Almaqburiyu can abiihi. Saciid waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Abi Saciid, Saciid ibnu Abi Saciid, aabbihiina waa Abi Saciid, isagaa lagu kunyeeyey. Laakiin aabbihii magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kaysaan. Aabbihiis magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kaysaan. Marka Saciid Almaqburi isaga iyo aabbihiiba waxaa lagu naanaysaa Almaqburi. Marka maxaa loogu magacaabay Almaqburi? Qubuuraha Madiina oo Baqiic agtooda bay deganaan jireen, markaabaa waxaa looga dhigay laqab uu caan ku yahay oo dadka kale uu kaga soocan yahay. Marka Saciidun wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabbihiis Abu Saciid Kaysaan Almaqburi. Magaciisu waa Kaysaan, laqabkiisuna waa Almaqburi Almadani, ahlu Madiina buu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayru ka wariyey. Waxaa Abu Hurayre ka wariyey waxaa weeyaan Abu Saciid Kaysaan Almaqburi wey. Saciidna aabbihiis Abu Saciid buu ka warinaya. Waa awlaad aabbayaalkood cilmigii ka warinaya, waa khayr wax la tamaniyo weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra hadduu yahay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla azuuri, qowlu zuurka, hadalka ismiga ah, buhtaanka ah, lacanadda ah, faaxishka ah, fuxshu lqowl, kulli oo dhan isu wada gee, hadday shahaadatu zuur tahay, hadday kadib tahay, hadday maaragtay muxuu ahaa been abuurka weliba waa nooc min alkadib ahoo sii fog weliba, waxaana ugu daran beenta Ilaahay iyo rasuulkiisa laga sheego sala allahu calayhi waaalih wasalama. Waxaa ku xiga midka ahlucilmiga laga sheego, midka dadka caadiga laga sheego, waxoo idil kulligood waa wada buhtaan. Man lam yadac qowla azuur, yacni kalaamka xun ee faaxishka ee badii'a, iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa haddii khabar ahaan uu u soo gaaro, qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun, Rabbi wax dana uu ka leeyahay ma jiro, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, cabbitaankiisii iyo cuntadiisii inuu ka tago Rabbi dankama leh. Ilaa soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u farad yeelay inuu taqwo nagu dhaliyo, soo ma ahayn? Kutiba calaykum ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Dee qowlu zuur hadduu soonku kaa reebi waayo, taqwa ma jirto. Marka inaad iska gaajoonaato amaad biyihii ka soonto wax macnaa ma leh. Macnuhu wuxuu ahaa taqwo inuu kugu dhaliyo, taqwadaasoo noqota gabaad iyo junna cadaabka Ilaahay ood uga gabato. Ayadiina waa la la'yahay. Marka maadaama la la'yahay, ka soonka aad cunnada iyo cabbitaanka ka soontay laa qiimata laha. Cuntada iyo cabbitaankaaba xalaal ku ahaa markii hore, laakiin qowlu zuurku xalaal ma aha intaadan soomanayn ka hor. Maya, ismi buu ahaa, xaaraan buu ahaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waalih wasalama: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Uskut, ka aamus. Nacam, wixii markii hore adoon soomanayn ka aamus lagu yidhi, dee markaad cibaadada ku jirtood sooman tahayna min baabi awlaa. Qofkan marka waxaa ka soomin cuntadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago, Rabbi waxdanuhu ka leeyahay lama arko. Taqwadii baa maqan. Sidaa darteed waa meesha Soomaalidu ka tirado soon ajar laawe, soonadan ajar ku lahayn unbaad sooman tahay. Nacam, idan taana marka waa in la iska ilaaliyo si qofka soonkiisii uu ajar iyo thawaab badan uga helo, junno ka ilaalisa oo ka dhowrta oo gabaad u noqota caradii Ilaahay iyo cadaabkiisii gabaad uga noqotana uu u helo, u xasisho. Baabun hal yaquulu inii saa'imun idaa shutim. Qofka sooman haddii lagu xadgudbo, la gardaraysto oo la caayo ama loo gacan qaadoo lala diriro, ma uu jawaabayaa mase jawaabtiisu maxay horta noqon? Waxa lagu sameeyey wax u munaasaba miyuu ku jawaabi oo intoo sidoo kale ah, ayagoo kale ah? Ile qof ku caayay maxay noqonaysaa jawaabtiisu? Waa intiioo kale iyo in ka badan dheh weeye, soo ma? Marka ma sidaa buu yeeli mise muxuu yeeli? Soonkiisa buu ilaashan. Innii saa'im buu odhan. Hal yaquulu, miyuu odhanayaa, innii saa'imun, anigu waan soomanahay, oo intaa keliya buu ku kaaftoomayaa? Idaa shutima, haddii la caayo oo lagu xadgudbo, intaa miyuu ku kaaftoomayaa? Jawaabtu waa haa. Waxaana na tusinaya xadiidka soo socda. Abu Saalixin Azayaat annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: qaala Allahu: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi, waasiyaamu junna, waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'imun, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almiski. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, ida aftara farix, waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Abu Saalix Azayaat, wa yuqaalu Abu Saalix Assamaan. Nacam, magaciisana waxaa la odhan jiray Dhakwaan ibni Cabdillaah. Dhakwaan ibni Cabdillaah waa magaciisa, laakiin wuxuu mashhuur ku ahaa kunyadiisa iyo laqabkiisa Abu Saalix Assamaan aw Azayaat. Assamaan yani kaana yabiicu assamna. Azayaatna waa sidoo kale yabiicu azayta, zaydka iyo subaguu iibi jiray. Weliba Madiinuu ka ganacsan jiray, Madiinuu ka qaadi jiray, asuu Ciraaq iyo Kuufo u safri jiray. Saasaa marka loogu magacaabay Assamaan aw Azayaat. Annahu Abu Saalix samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Abu Hurayra magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, ayuu maqlay. Abu Saalix waa taabici, marka Abaa Hurayru ka warinayaa. Abaa Hurayruu maqlay oo yaquulu, odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allaahu. Idan marka xadiidun yarwiihi Abu Saalixin can Abi Hurayra, wa Abu Hurayra can annabiyi sala allahu alay slam, wannabiyu Can rabbihi caza wajalla. Waa xadiid alqudsi. Marka xadiidku waa xadiid alqudsi. Haddii nebigu yidhaahdo qaala Allah, ama uu yidhaahdo yaquulu Allah, ama uu saxaabigu yidhaahdo fii ma yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, siiqaadkaasoo dhan kulligood waxay ku tusinaysaa xadiidku inuu yahay min qowli rabbi alcaalamiin, min qowli rabbi alcaalamiin. Waa rabbi hadalkiisiiya, ogaada. Qaala Allaahu, rabbi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadam lahu, ina Aadam camalkiisoo idil isagaa leh, ila asiyaam, soonka mooye, fa innahu lii, soonka anaa leh, allaa leh sidaas. Qaala Allahu tacaala: fa innahu lii, soonka anaa leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka amaalmarinaya. Weli hadalka Ilaahay wuu socdaa xadiisulqudsigii, laakiin su'aalan isweydiinaynaa: acmaasha birigaahoo idil, ama siyaam ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama birulwaalidayn ha noqoto, ama alixsaanu ila annaasi, dadka loo ixsaan fala ha noqoto, kullu dalika acmaal biri weey oo Ilaahay loogu dhowaado. Abwaab alkhayri waa badan tahay, aad iyo aaday u badan tahay, mutawafira. Marka acmaashaasoo idil kulligood bini aadamku isagaa sameeya, soo ma? Wuxuuna u sameeyaa ibtiqaa'a wajhi illaahi buu u sameeyaa. Amaalkooda iyo ajarkooda iyo thawaabkoodana Allah bixiya kala qaad la'aan. Laakiin hadda halkan waxaa ka muuqata khaasiyo gooniyahoo soonka la gooni yeelay. Soonku muxuu kaga duwan yahay marka acmaasha kale? Waa acmaasha kale wuxuu kaga duwan yahay sidii horena noo soo martay, nabiguna sala Allahu calayh wasalam uu xadiid kale ku sheegay, acmaasha kale oo idil qaanuun baa jira jazaheeda iyo amaalkeeda iyo thawaabkeeda lagu wado, oo nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba alxasanaati waاsayi'aat wa bayana dalika. Yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi'aadkii, sidii loo qori lahaana waa la caddeeyey oo malaa'igta katabadaabaa Alla u caddeeyey. Sidee bay ahayd? Faman hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Yacni hamigu waa niyada, soo ma? Waa niyada waaye. Niyada iyo ficilka yaa horeeya? Niyadaa horeysa. Sababta tee niyadu hiya almuxarika, qalbigu waa meliku lacdaa, xibnahoo dhan isagaa boqor u ah. Wax kastoo xibnuhu ay samaynayaan qalbiga amra. Intaadan hadlin inaad hadasho qalbiga amarka ku siinaya. Xarakada iyo dhaqaaqkaaga intaadan dhaqaaqin qalbiga amarka siinaya. Wahaakada. Marka hamigu waa qalbiga waaye, iraadada qalbiga. Faman hama bixasanatin, qofkii xasano hamiya inuu xasano sameeyo, wax Ilaahay raalli ka yahay ayuu hamiyey, laakiin lam yuqadar lahu, looma qadarin, ma uuna samayn. Marka kabacdi baa ficilkii raacaya, ficilkii kuma uu darin, ficilkii laguma darin, hami keliya weeye. Rabbi tabaaraka wa tacaala karamkiisa iyo deeqdiisa qofka wax la'aan lama dhigin, waxaa loo qori inuu wixii uu hamiyey sameeyey oo xasanada ahayd. Faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ma aragtaa? Xataa qofka bakhiilka ah oon waxba bixinoo bukhliga badan, waa bukhliga u diidaya, hadduu marka hore niyeysto niya saadiqa, niya saadiqa inuu wax bixiyo hadduu niyeysto oo wax sadaqeeyo oy run ka tahay, laakiin bukhligiiyaa ku dhegay, ma uu samayn, isagoo wax bixiyaa loo qori lahaa, isagoo wax bixiyey baa loo qori. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay slam, alla wuxuu leeyahay: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Hadduu camalkii ku daro marka, fain camilahaa katabaha Allahu cindahu cashra xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. 10 laab, 10 baa qalimku ka bilaaban oo ka kici, 10 laga bilaabo ilaa 700, mararka qaarkood in ka sii badan, calaa xasab quwati alniyati waاlikhlaas wa calaa xasab nafci alcamal almutacaddi maalan. Hadba ikhlaaska awooddiisu intay la-eg tahay iyo camalka qofku uu samaynayo nafcigiisu intuu ummadda kala gaadhayo. Nafci waxaa jira, camal waxaa jira adiga keliya kugu gooban oon adiga ku dhaafsiisnayn, iyo nafci waxaa jira ummadda kala gaaraya, soo ma? Kullamaa camalka nafcigiisu uu ummadda kala gaaro, ajarkiisa iyo thawaabkiisa waa sii badan yahay. Waxaa tadciifka ka badinaya ilaa 700 gaarsiinaya ka sii badan waa labada arrimood midkood. Acmaasha marka waxaa weeyaan saalixa ah, wixii aan siyaamka ahayn, qaacidadaasay ku socdaan. Haddii hami keliya uu yahayna in xasana kaamila loo qoro, haddii uu ku daro camalkana 10 laab ilaa 700 ilaa in ka sii badan oo Ilaahay og yahay. Soonku qaacidada waa ka duwan yahay. Soonku xisaab ma leh, xisaabba looma tilmaamin, loomaba sheeginba. Sidaa buu leeyahay nabigu, Alla leeyahay: kullu camali bni aadama lahu, yacni lahu waxaa loo wadaa qaanuunkaasaa lagu wadi, ila asiyaama, soonka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaa leh, anaana ku amaalmarinayo. Ikhlaaskiisaa soonka badan, waana qarsoon yahay, sidaa darteedabaa ajarkii iyo thawaabkii Rabbi qariyey. Rabbi kariim ah oo deeq badan oo qariyey amaalkii aad camalkaa ku yeelan lahayd, maxaad ka filan marka adigu? Waxa uun ka imaan doonaahi waa waxaan qalbigaagaba hadda ku soo dhacayn weey, qalbigaagaba kuma soo dhici karo. Idan soonku waa sidaas. Fadaa'ishiisa waxaa kaloo ka mid ah wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan iyo gabaad naartii iyo wixii naar ku gaarsiin lahaa oo macaasiyahaaba looga gabado. Waidaa markaa buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala ama nabiga sala allahu alayh wasalam, qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam: waida kaana yowmu sawmi axadikum, haddii uu ahaado axad adinka idinka mida maalinta uu sooman yahay, maalintuu sooman yahay, falaa yarfuth, rafath yuu la iman, walaa yaskhab, yuuna qaylinin. Qaylada sawaxanka ah, qaylada sawaxanka ah lama ogola sideedaba. Yacni qofka aad u qaylada badan oo qayliya oo xanaaqa badan, qaylada badan, yacni marar fara badan saqadaad badan, hadallo aan fiicnayn baa ka yimaada. Tan kale waxaa weeyaan qofka muslimka waxaa la rabaa sawdkiisu cidda uu la hadlayo qadarkooda inay noqdaan. Sawdku waa inuu noqdaa calaa qadri alxaaja. Qofka kuu dhow codka aad kula hadlaysaa iyo qofka kaa fog codka aad kula hadlaysaa waa inay kala duwnaadaan. Qaylada badan waa laga dayriyey. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa fii suurati Luqmaan, Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu la hadlayey, maaragta dardaaranuu kula dardarmay, maxaa ka mid ahaa? Uqdad min sawtik, maaragta sawdkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sawd midka loo necab yahay waa midka dameeraha. Dameerku waa cod dheer yahay, waana la nacaaho, waa la kahdaa, waa la kahdo, aad baa loo dhibsadaa. Wahaakada qofka muslimkaana sawdadka noocaas oo qaylada ah ceebay ku tahay, ceeb bay ku tahay weyn, walaa siyamaa markaad sooman tahay. Qofka qaylada badan oo yacni siyaaxa badan, siyaaxa warka aan macnaha lahayn, oon waxba ku dhisnayn, macno ku dhisnayn, oo ama cay u badan ama canaan u badan ama wax kale u badan, waxaasoo dhan iska fogay haddaad sooman tahay. Falaa yarfuth walaa yaskhab. Rafadkuna waxaa weeyaan alfuxshu bilqowl, hadalka faaxishkaahee xun weeye. Fain saabahu axadun, haddii qof la caytamo, aw qaatalahu, ama uu u gacan qaadoo la diriro oo dagaal ugu soo xayto, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anugu imru'un, qof baan ahay, saa'imun, sooman, qof sooman baan ahay. Waan kuu jawaabi karaa, mudankaagana waan ku marsiin karaa, xuduudda aad leedahayna waa ku joojin karaa, Laakiin soonkaygaan ilaashanaya, waa soomanahay, saa unbaad odhanaysa. Warku saasuu u dhacayaa. Falyaqul, ha yidhaahdo, innii anigu imru'un baan ahay qof saa'imun sooman. Fadligiisu waa badan yahay Ramadaanka iyo soonkuye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, allihii Nebi Muxamed naftiisu ay yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaa. Siyaalahu nabigu u dhaartay bay ka mid ahayd, Rabbi buu ku dhaaranaya, laakiin Rabbi buu wuxuu ku sifeeyey ana nafsa Muxamadin sala allahu calayh wasalam biyadi illaah. Nafsu Muxamadin keliyana ma ahee, yani anfusu alkhalqi kulliha biyadi illaah. Nacam. Waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxamadin biyadihi, Nebi Muxamed naftiisu ay yaddiisa ahayde, la khuluufu fami saa'im, qofka saa'imka afkiisa khuluufka ahaaday. Culummadu waxay ku fasiraan takhyiiru raa'ixati alfami, waxaa weeyaan raa'ixada isbeddeshay oo markay kuu urto aad sanka sacabka saadhaysid ee qofka saa'imka ka imanaysa, kaabaa la yidhaahdaaye. Atyabu cinda Allah, waxay ka wanaag badan tahay min riixi almiski, miskiga raa'ixa ee muxuu ahaa ee riixdiisa iyo udugiisa. Limaada? Liannaha raa'ixatun wain kaanat mutagayira, laakinaha raa'ixatun nasha'at can cibaada. Waa raa'ixo ka dhalatay cibaado iyo gaajada qofka soonka la gaajoon, calooshaa maran hawada ka imanaysa ee mutagayirada ah aad bay tayib u tahay, liannaha nasha'at can itaaca. Weli soonka fadligiisa iyo qofka saa'imkaaba waa xadiidkani, waa xadiidka ugu jamcinta badani. Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa, ay farxataani lisaa'imi, qofka saa'imka laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhumaa uu farxayo, laba goor buu farxaa oo soonkiisa ku farxaa. Idaa aftara farix, haddii uu afuro wuu farxi. Wa idaa laqiya rabbahu, hadduu rabbigiisa la kulmo aakharo maalinta qiyaamana, farix, wuu farxiyo, bisawmihi, soonkiisa buu ku farxi, ajarka lagu amaalmariyey siduu u wen yahay awgeed. Midda dambe garanayo dee wuxuu ku farxi jannadii iyo albaabka loo gooni yeelay iyo karaamada iyo thawaabka soonku siduu u badan yahay. Laakiin faraxa markuu afuro uu farxayaahi muxuu yahay macnihiisu? Ma cuntada loo fasaxay miyuu ku farxi, mise wuxuu ku farxi inuu faradkiisii dhammaystiray oo ebiyey? Waa midda dambe, waa midda dambe. Nacam. Inkastoo dabeecada bini aadamku ay iska tahay yacni cuntadii ka xayirnaydoo loo furayba inuu ku farxo, laakiin taasi waa shaqada carruurta, carruurta ku farxda. Ee qof weynoo saa'imihi cunto lasoo hordhigay cunnimadeed kuma ee wuxuu ka farxayahay waa maxay? Inuu farda yowmihi ebiyey, maalintiisa faradkeedii inuu ebiyey oo dhammaystiray buu ku farxaya. Markii bisha Ramadaani ay dhammaatana kadalika yafrax biitmaami fardi shahrihi, soo ma bishiisa faradkeedii inuu dhammaystiray wuxuu ku farxayahay wakaa. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Idan siyaamka iyo soomku waa ajarkiisa iyo khayrkiisu aad iyo aad buu u badan yahay, waana wax lagu farxo. Soo gelitaankiisana waa lagu farxaa ficlan, aad iyo aad baa loogu farxaa. Ilaahay nolol iyo nabadgelyaba haynugu gaarsiiyo, kuwii ebyana Ilaahay haynaga mid yeelo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ajar badan uga muta. Baabun alsawmu liman khaafa calaa nafsihi alcusba. Baabkan iyo xadiidka uu keenayaba wuxuu fasirayaa xadiidkan hadda hore lafdigii ku jiray oo ahayd wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan.
Gabaad naartii Ilaahay baa looga gabadaa. Waxyaalihii macaasida ahaa ee shahawaadka ahaa ee naarta kuu jiidi lahaa na waa looga gabadaa. Shahawaadka waxaa ka mid a bini aadamka Ilaahay shahwuu ku abuuray, soo ma? Shahwuu ku abuuray. Marmarka qaarkood dadkuna isku mid ma ahee, dad waxaa jira shahwadoodu ay aad u daran tahay oo aad u kulushahay, oo marmarka qaarkood inuu faaxisho ku dhaco ay sababto, sooma dhacdo? Waxaa looga gabadaa soonkaa kow ka ah. Waxaa looga gabado taas soonkaa kow ka ah. Waliajli dalika uu baabkan baabaystay, alsawmu liman khaafa calaa nafsihi alcusba. Cusbadu waa ma? Asawmu soonku liman qof buu u yahay, yacni junna iyo gaashaan u yahay iyo gabaad, khaafa cabsaday, calaa nafsihi naftiisa uga cabsaday, alcusba cusuubanimo. Cusuubadu waa doobnimo. Hayru mutasawij, maaragta, ma guursan, guur ma leh, xalaala ciduu la aado ma leh, wayna ku kululaatay. Marka qof dad badan baa marka waxaa jira simbiririxda oo si xaaraana ku guta oo caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenaysa, naartii Ilahay inuu galana waajibinaysa haddaanu Ilaahay cafin. Nacam. Marka macnihii waa maxay? Qofka cusuubadu ay yani casbiga ah aan guursanin, guurka haysan oon gabaadka haysan, si uu uga nabad galo faaxisho inuu ku dhaco, ha soomo. Maxaa yeele soonkaa gaashaana. Nacam. Xadiidkan markaanu aragna jawaabtuu ka bixiyo. Calqamatu qaala: bayna ana amshi maca Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, faqaal: kuna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi biالsawm, faina lahu wijaa. Calqama ibni Qays Annakhaci waa taabici min culamaa attaabiciina buu ahaa. Calqamo kalaa jira oo taabiciya isaguna oy aad isu shabbahaan, magacoodu waa isku mid, magaca aabbahana waa isku dhow yahay. Kan kalena waxaa weeyaan Calqama ibni Waqaas, kanina Calqama ibni Qays. Waqaas iyo Qays waa isku dhadhow yihiin, sooma? Nacam. Labadooduna waa laba Calqama, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kani waa Nakhaci, kaasina waa Laythi. Waxaa kaloo kale lagu kala yaqaanaa Calqama ibni Qays Annakhaci in badan Cabdilaahi bni Mascuud buu ka wariyaa. Cabdillahi bni Mascuud baa sheikhiisii ahaa. Ama Calqama ibni Waqaas Allaythi waa raawi xadiid inama alacmaalu binniyaat can Cumar. Ninka Cumar ibn Alkhadaab ka wariyay xadiidka inama alacmaalu binniyaat waa Calqama ibni Waqaas Allaythi. Qaala: samictu Cumara yaquulu samictu الnabiya sala allahu alayh wasalama inama alacmaalu binniyaat. Waa sidaa. Nacam. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Marka Calqamaha ku jiray Cumar ka warinaya Calqama ibni Waqaas weeye Allaythi. Ama Calqama hada huwa Calqama ibnu Qays Annakhaci Alkuufi, min ahli Kuufa weeye. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Calqama ibni Qays: bayna ana amshi, waqti aan soconayo oon la socdo, maca Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Mascuud baan la socday, waa sheikhiisii. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jirnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Riwaayaad kale lafdigaa ka horreeya lafdigan, yaa macshara ashabaab ayuu nebigu yidhi, war dhallinyarooy, dhallinyarada. Maxaa yeelay dhallinyaradu waa dad ku jira fii raycaani shabaabihim, Xooggoodii iyo ku jira waa markay shahwadu ugu kulushahay. Odayaashu odayaal iska dhintay weeye, iska tacbaaniin oo iska masaakiina, laakiin dhallinyarada marka nabigu si gooniya ula hadlay: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Man istadaaca, ninkii awooda, albaa'a, baa'o qofkii awooda, falyatazawaj, ha guursado. Baa'ada culummada waxay ku fasiraan alqudra, awood. Awooddaasi maxay tahay ku tacalluqda zawaajka? Waa laba un dhinac, soo ma? In uu awoodo inuu reerkii dhiso oo waxaa la yidhahda mu'anu nikaax uu heli karo, meherkeedii heli karo, uu heli karo, haysto, yacni waxaa weeyaan sakankeedii uu heli karo, masruufkeedii uu heli karo. Taasi waa awoodda maaliga. Awood waa inuu leeyahay taas kow. Haddana raganimadiina waa inay ku jirtaa. Hadduuna raganimoba haynin, ma ag fadhiisanaya? Ya raganimada ujeeda waa garanaysaa inuu malaynaya, ma la fahmay? Nacam. Labadaa markuu isku helo ha guursado. Markaa buu yidhi sababtuna waa maxay? Fa innahu agadu lilbasar, zawaajka isha laabi og. Ilaahayna qur-aanka muxuu ku yidhi? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Maxaa indhahaaga haddaad furtid oo ciddii la arkabaad ka daba taagtid, yani waxaa la yidhahdaa annadaru bariidu zina, annadaru bariidu azina. Bariid maxaa la yidhahdaa? Warqaad, soo maha? Bariidku waa warqaad, boostada. Bariidku waa boosto. Boosto soo lama yaqaan? Boosto maxaa la dhahaa horta af sooma? Boosto xaggee ka timid luqadaas? Ma Ingiriis mise waa Talyaani? Ya dadkii Talyaaniga yaqaanay, ma adri, مش عارف, laakiin ya warqada geenye, warqaad on waayo, soo ma? Waa warqaad. Soomaaliga haddii la fasiro warqaad weeye, warqaad weeye. Marka zinaqaad waxaa ah isha, ma aragtaa? Sidaa darteeda marka waxaa weeyaan Ilaahayna waana amray: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, furuujtoodana ha xifdiyeen. Haweenkuna waa sidoo kale, haweenkuna iyaguna waa sidoo kale, waa amarkaas. Idan zawaajku waa xifdinayaa marka qofkii indhihiisiina waa laabayaa, farjigiisana waa xifdinayaa. Riwaayadaha kale waxaa ku soo aroortay qofkii guursada diinkiisa nuskii wuu xifdiyeye, nuska kale ha ku dadaalo, nuska kale ha ku dadaalo. Way caana xaqiiqatan. Idan marka zawaajka xikamkiisa waxaa ka mida, xikam badan buu leeyahay, ujeeddooyin badan buu leeyahay. Xikamkiisa waxaa ka mida alcifa, dhowrsooni. Nabiguna Ilaahay buu weydiisan jiray: allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Alcifa, cifada can izina laga dhowrsado. Sidaasuu marka nabigu yidhi zawaajku fa inahu agadu lilbasar, isagaa aragga laabi og, wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa dhowri og. Ma aragtaa? Ixsaanku waa maxay? Xisniga maxaa la yidhahdaa? Xisni carabiga, xisnigu waa dhufaysyada waaweyn oo la dhiso waaye. Dhufaysna maxaa looga gabadaa? Nabarada kugu dhacay ee dagaalka, soo ma? Xisni baad ku jirtaa, difaac adag baad ku jirtaa. Idan marka waxaa weeyaan farjigaagu difaac adag buu haystaa oo ah zawaajka. Haddii kale waa dayacan yahay. Taasi haddaanay jirinin waa dayacan yahay, ilaa qof Ilaahay xifdiya mooyaane, ilaa qof Ilaahay xifdiya mooyaane. Walaa siyamaa zamankan fitan ku bateen, fitankiibaa batay, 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 ma aragtaa? Marka naagihiina kuwa horta gaalada iska badaaya, muslimiintiibaabaa dayacan iyaguna oo badeecadoodii bannaanka taallaa, kuwii muslimaadka ahaa. Dhallinyaradu halisay ku jiraan marka, halis bay ku jiraan, way dayacan yihiin, bannaankaabay yaallaan, fallaaraa wadnahooda ku dhacaya. Marka indhihiina waa kuwa waa taagan yihiinoo waa mutacadira bay noqotay qofku inuu indhihii laabo. Hadduu xataa isagoon xaggaa lagaaga hor imano, xaggaa lagaaga hor imano. Ilaahay hana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, shabaabkana Allaha badbaadiyo. Marka sidaas baa loogu booriyey guurka, fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Waman lam yastatic, Qofkaan awoodinuun qudro lahayn, yacni guurkii qudro ma haysto, yaa qudradii maaliga ahayd weeye, qofkii saaxiibu shahwada ahaa, facalayhi bisawm, ay falyalzam bisawm, soonka ha laazimo. Marka soonka ha laazimo, faina lahu wijaa, faina asawma, soonku, lahu ay lisaa'imi, qofkaas sooman wuxuu u yahay wijaa, dhufaan buu u yahay. Luqadaas ma la yaqaanaa? Dhufaan maxay tahay? Dhufaanku koron, soo ma aragtid? Xoolaha kuwa maaragtay muxuu ahaa labka ah, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo' ha noqde, waxaa jira xaniyaha unba ama laga bixiyaa ama waa la tumaaho, waa la baabi'iyaa, waa la dilaa. Marka unsa waxba ma dhaamo, soo martay? Shahwo ma leh, laa shahwata lahu, soo ma? Marka shahwadaadii baa sidaa u go'aysa, marka waad ka nabadgeli, marka shara shahwatika baad ka nabadgeli. Shahwadaadu shar bay leedahay, ogow. Nabiguna Ilahay buu ka magan geli jiray, ma aragtaa? Yani shuruurta uu ducada ka soo aroortay in waxyaalaha shartooda naga nabadgalo waxaa ka mid ahaa wa shari maniyi, yani shahwatahu, soo ma aragtid? Waad ka nabadgeli. Marka soonku wuu ku dhufaani, shahwaduu jebin oo goyn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war markaan soomannahay baanba ugu darannahay. Sooma dhacdo? Way dhacdaa. Awalulamri waa saas, bilowga soonku waa saas, laakiin markaad sabarteed daa'imtid, shahwadu way jebi, way baabi'i, waana mujarab. Haddayna sidaa ahayn, nabigu dhallinyarada uguma naseexeeyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dhallinyaro iyo dhallinyaro kayrkeedba, qof kastoo ay bahashaasi ku daran tahay, bay ku daran ay ku daran tahay, waxaa weeyaani waa uun halis buu ku jiraaye. Marka waa inuu guursadaa. Hadduuna guurka uunan maaragtay muxuu unan muxuu aha uunan hori karin, ha soomo. Nacam, rag haween lahaa iyaga naftooda la celin lahaya, sooma? Beriba waxaan maqlay nin uun ka sheekaynaya, naa wuxuu lahaa reer buu lahaa. Marka doon ragga qaarkood, rag waxaa jira midna reer keliya una ku filnayn, raggu isku mid maaha. Haa, soo ma aragti? Waa jiraan, way fiican tahay, yani waxaan iska lilirshaad. Marka naagtiisuna waxay ahayd naag masayr badanoo meesha uu daymoodaba waa gaawisaa, isagiyo calaacalayoo leh, naagtan waxaan ka baqayaa inay zine igu riddo buu ku leeyahay, calaacalaya. Ilaa iyadiina waxaa weeyaan waa isnuugto, carruur badan bay dhashaayo, waa maray umul tahay iyo maray waxaa weeyaan waa miskiina iska tahay, laakiin waa naag masayr kululo aan loo soo agteeda la mari karin, meel kale waa dayi waayey. Markaa buu baqaya oo calaacalayaa, uu leeyahay, waxaan ka baqayaa naagtan inaan zinaystay sababu noqoto. War gabdhuhuna dadka saasoo kaleeta ha dhaafeen iyaguna, marka yaynan dhibkaa ka daayeen, ila waxaa weeyaan hadduu zina ku dhaco waa khatar wey, diinkiisii iyo waa gubanaya. Allaha noo kaalmeeyo. Guurka fawaa'idda kaleetoo laga helayo oo mashruuca ah oo weliba axkaamtiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah in uun ummadda muslimiinta la badiyo, oo nabigu uu ku farxayaa. Wuxuu odhan jiray: tasawaju alwaduuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumam. War uun gabdhaha dhalmada leh guuriya oo u guursada, oo haddana wuddiga iyo kalgacaylka leh. Qaaran kalgacayn lahayn baa jira oo inay ubad dhalanaya inayna dhalin midna isuguba mid tahayba, iyo qaar wuddi iyo kalgacayl lahoy ubadkay dhalaanay ay qaymo gooniya leeyihiin. Kuwa saasa guursada, fa innii mukaahirun bikum alumam. Ilaa nabigu wuu ku farxayaa kulama ummaddiisu badato, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan markaa siyaamku waa junna, marka junnatun, asawmu junna. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waida ra'aytumuuhu faaftiruu. Wa qaala Silatu can Camaarin: man saama yowma ashaki faqad casaa Aba Alqaasim sala allahu calayhi wasalama. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakara Ramadaan Faqaala: laa tasuumuu xataa tarawuu alhilaala walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain guma calaykum faqduruu lahu. Cabdullaahi bnu Diinaar can Cabdillaah bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: الشهر 29 ليلة، فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. Wujuubu Ramadaan muxuu ku sugnaanayaa? Bisha Ramadaan waan ognahay inay farad tahay oo waajib tahay. Waajibkuna markii wakhtigiisu bilowdo unbuu bilaabmaya, soo ma? Markaasuu waajibku waajib kugu yahay. Waajib aan weli wakhtigiisii la gaadhin weli waajib maaha, soo ma? Maalan hadda salaaddii cishahan tukannay, waajibka kaleo ku xigaa waa goorma? Waa fajarka. Goormuu nagu waajibayaa? Markuu soo galo, soo ma? Markuu soo galo. Idan marka qabla waqtihi laa yajib. Ramadaan marka soonkiisu mataa yajib? Markay bishu bilato, markay bishu bilato oo inay bilatana aan hubsanno. Sidaa darteed ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Haddaad hilaalka aragtaan bishii Ramadaanoo bilatay, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, hilaalkii haddaad aragtaanna, fa aftiruu, afura. Damiirku hilaalku u noqonaya, laakiin fasuumuu iyo fa aftiruu laba hilaal bay ku kala tacalluqdaa. Fasuumuu waxay ku tacalluqaysaa ru'yatu hilaali Ramadaan, fa aftiruuna waxay ku tacalluqaysaa ru'yatu hilaali Shawaal. Waa la kala fahmay, soo maa? Idan marka idaa ra'aytum alhilaala, yani hilaala Ramadaan, fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu, ay alhilaala, yani hilaala Shawaal, faaftiruu, afura. Waa amar. Marka ru'yatu hilaali Ramadaanna waa lagu soomi, ru'yatu hilaali Shawaalna waa lagu afuri. Wa qaala Sila ibnu Zufar Alcabsi Alkuufi, waa taabici min kibaar, muxuu ahaa, min hiqaati taabiciin ah, min kibaari taabiciinna waa ah. Taabiciintaa darajaad kale leh: kibaaru taabiciin, awsaadu taabiciin, sigaaru taabiciin. Kibaaru taabiciin saxaabo badan bay la kulmeen. Marka kibaaru taabiciin buu ka mid ahaa, nin hiqa ahoo faadilana waa ahaa. Marka Silat bnu Zufar Alkuufi Alcabsi qaala, Sila wuxuu yidhi, wuxuu ka warinayaa can Camaarin, yacni Camaar ibni Yaasir, saxaabigii jaliilka ahaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii saabiquuna alawaluun, dadkii ugu horreeyo soo islaamay buu ka mid ahaa, dadkii Ilaahay dartii lagu dhibay oo mushrikiintu aad u dhibeen oo diinkiisa lagu dhibay buuna ka mid ahaa Camaar ibni Yaasir. Man saama yowma shaki, maalinta lagu shakisan yahay ma Ramadaan baa mise waxaa weeyaan waa Shacbaan, qofkii sooma, faqad casaa, waxaa dhab ah inuu caasiyey Abalqaasim sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abulqaasim waa nabiga kunyadiisa. Maalinta lagu shakisan yahay ma Ramadaan baa mise waa Shacbaan, Abulqaasim buu caasiyey. Shakigu muxuu ka dhashay? Waase maalintee? Sida xadiidka soo socda uu noo sheegi doono, bilaha qamarigaahi 29-na waa noqdaan, 30-na waa noqdaan. Marka Shacbaan baa 29 ku dhammaaday galabta oo kale, maalan galabtoo kale buu dhammaaday 29-kii, bishiina lama arag. Caawa iyo berri waxay suuragal noqon kartaa inay Shacbaan tahay iyo inay Ramadaan tahay, labadaba sooma noqon karto. Haddii Shacbaan 29 ahaana waa Ramadaan, haddii Shacbaan 30 noqdana Ramadaan maahana, Shacbaan bay tahay, soo ma? Shakigu saasuu jiraa. Marka maxaa lagu shaki bixi lahaa? In bishii la arko, aragti baa lagu shaki bixi lahaa, aragtidiina ma dhicin. Marka waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood inay yidhaahdaan waxaa dhici karta inay Ramadaan bishii la arki waayey noqotee, waa soomayaa intii Ramadaan iga tegay ay noqon lahayd, Shacbaan aan sooma ha noqoto. Ixtiyaad buu u soomay. La la lama soomayo. 29 Shacbaan ma aha, haa, arbaan la arkay bishii Ramadaan, maya, ma la soomayo. Qofkii sooma ee sidaa u sooma, Ramadaan kaa tegayay noqonin u sooma, inay Ramadaan tahay awgeed yani ay noqon karto u sooma, faqad casaa Abalqaasim. Sidaa buu yidhi Camaar ibni Yaasir. Marka cisyaanuu noqday soonkaasi ee ma noqon cibaado markaa maaha, marka waa cisyaan. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka horeeyey, nacam sax, dakara Ramadaana, nabigu Ramadaan buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tasuumuu, ha soominina, xataa ra'wuu alhilaala, ilaa aad bishay aragtaan, walaa tuftiruu, hana afurinina, xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan, yani hilaalkii Shawaal. Fain gumma calaykum, haddii la idinka qariyo ama daruur ama wax kale, faqduruu lahu, ay tamaama alcadad 30 yowman, waxaad qadartaan maalintan aad joogtaan oonaan soomaynin inay tamaam u tahay 30kii bisha Shacbaan oo kale. Maalintii 29aad galabteedii bishii waa la waayey, haddii la arko waa la soomi, haddii la waayo lama soomayo. Maalintaas soo socotee 30aad, 30kii Shacbaan baa laga dhigi. Marka Ramadaankuna waa sidoo kale. Haddii maxaa weeyaan Shacbaan 30 dhammaystirmo ama Ramadaan 30 dhammaystirmo, soonkii ma la sii wadaya ama soon la'aantii? Maya, bilo 30 kama badnaato. 30ka hadday dhammaato Shacbaan oo la arki waayo, waa la soomi, yani muxuu ahaa, khasban canna waa la soomi. Haddii Ramadaan 30kii dhammaado, waa la afuri, Shawaal bayaan la arag haddii la doone. Cabdullaahi bnu Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: الشهر 29 ليلة، فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. الشهر bishu 29 ليلة، 29 bay noqotaa. 29 hamin markay dhammaatay, maalinta 29aad haddii galabtii la waayo lama soomayo. Falaa tasuumuu, ha soominina, xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan. Ha soominina ilaa aad bishii aragtaan, yacni 30ka maalintay ahaan lahayd. Fain gumma calaykum, haddii la idinka daboolo oo cillo la arki waayey ay idinku timaaddo, fa akmilu lciddata 30, 30kii Shacbaan dhammaystira. Marka 30ka Shacbaan haddaad dhammaystirtaan, maalinta ku xigta waa soon, sidaa unbaa la yeeli. Bardu Ramadaankana haddii la dhammeeyo 30kii, maalinta ku xigtaahi waa ciid. Nasأل allaha tabaaraka watacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.